War qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgal dhinaca cirka ah oo laga fuliyey qeybo ka mid ah degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay si wadajira u fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ee la yidhahdo Danab iyo diyaaradaha Mareykanka, kuwaasi oo lagu dilay laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegeen dowladdu in duqeynta saldhig ay ku sugnaayeen lagu bartilmaameysaday. Sidoo kale, war goor ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa la sheegay in duqeyntaasi dad rayida aan waxyeele ka soo gaarin. Warkan ayaa waxaa kaloo lagu tilmaamay in duqeynta lagu burburiyey saldhigay Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa duqeynta si wadajira u fuliyey. Dowladda iyo ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa qaaday tallaabooyin dheeri ah oo ay uga hortagayaan waxyeelada shacabka marka lala dirirayo argixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yii warbixin ka soo baxday wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo bahda kale ee taageerta waxay sare u qaadayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa lagu yii warbixin ka soo baxday wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaan israacisiinin wararka la xiriira Al-Shabaab, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiya howlgal ballaaran oo laga sameeyey gobolkaasi. Ibraahim Aadan Cali Najax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkan ay fuliyeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya laga sameeyey degmooyinka ama deegaanada Beledul Amiin, Toortoorow, Macalinka, Buula Bashiir iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose weeyaan ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale, guddoomiyaha ayaa sheegay nolosha lagu soo qabtay ilaa iyo lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkooda, siduu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale intaa ku daray in ciidamada ay gacanta mariyeen dhowr xarumood oo ay lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Howlgalkan ujeedkiisa wuxuu ahaa burburinta meelo ay ku dhumaaleysanayeen Al-Shabaab. Waxaynu sameynay ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka ee Danab waxay la burburiyeen howlo ay lagu talagalo xarumo ay Al-Shabaab lahaayeen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada dowladda. Si kastaba ahaatee, gobolkan ayaa ka mid ah gobolada ay ku awood badan yihiin Al-Shabaab, waxaana dhowaan Al-Shabaab ay weerar culus ka fuliyeen degmada Ceel Saliini iyo sidoo kale degmada Qoryooley, iyagoo dhowaan soo bandhigay askar nool oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ku qabteen weerarka ka dhacay Ceel Saliini. Sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal ayay soo bandhigeen Al-Shabaab. Guddoomiyaha maamulka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, Abuukar Macalin Cadow, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmadaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal amni xaqiijin ah oo laga sameeyey xaafado ka tirsan degmadaasi. Cadow ayaa sheegay in howlgalladan oo ay fuliyeen ciidamada booliiska lagu soo qabtay laba dhalinyaro ah oo dhac ka geysan jiray degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Waxaa kale uu tilmaamay gacanta lagu dhigay hubkii ay dadka ku dhici jireen xiliyada habeenkii ah. Howlgalkan lagu soo qabtay burcadan ayuu sheegay inuu amray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Finish. Ugu dambeyn, wuxuu carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonaan baaritaano lagu xaqiijinayo amniga, kuwaasi oo lagu ciribtirayo kooxaha burcadda ah. Ammaanka degmada Dharkiinle ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ahayd mid aada u liitay, waxaana ka dilaacay kooxo burcada oo habeen iyo maalinba boob iyo dhac u geysta shacab ku nool gudaha degmadaasi. Maamulka cusub ee Galmudug ayaa la dhiibtoonaya kama wado kulamo sidii xal loogu heli lahaa qarashaadka dowladda federaalka siisa maamulkaasi oo hore loo joojiyo xayirad la saaray, laakiin haatan waxaa talada la wareegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xog ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay shuruud ku xirtay in madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo maamulkiisa loo fasaxo lacagtii hore, loona bilaabo qarashaadka dowladda federaalka ay siisa maamul goboleedyada kale oo bishii gaaraya $150,000, taas oo dhalisay dib u dhac ku yimaado howlihii maamulka cusub. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda ayaa ka doonaysa maamulka madaxweyne Qorqoor ee Galmudug in wasaaradda maaliyadda ay la timaado qorshe ay ku dalbanayaan lacagta dowladda iyo xisaab xir, lagana rabo sidoo kale inay soo saarto qarash ay gudaha maamulkooda maamulkaasi ku aruurisay. Madaxweynaha weli mala caleema saarin waa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo sidoo kale weli magacaabin golihiisa wasiirada, iyadoona ay jiraan kulamo hor leh oo socdo. Caqabado waaweyn ayuu madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo dhanka caleemasaarkiisa waqtigan wajahaya. Madaxweynaha cusub ee Galmudug Ayaana weli la caleema saarin xilka madaxweynaha labaad ee Galmudug 2dii bishii Febraayo ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa howlihiisa shaqo ka wata Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Warar aan helnay ayaa sheegaya in caqabado dhowra ay ku horgudban yihiin. Doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug ayaa waxaa hareeyey khilaafo sababay in doorashada ay qaadacaan Ahlu Sunna iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isna sheegtay inuu weli madaxweynaha. Dowladda ayaa la sheegay in qorshaheedu uu ahaa marka hore doorasho dhammaato oo wadahadal laga furo, markii doorashadaas ay dhacdo isla loo xaliyo mas-uuliyiintaasi gadooday. Sida aan wararka ku helayn, madaxweyne Xaaf weli waa uu bidiidan yahay, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu ku wajahan yahay Dhuusamareeb. Ahlu Sunna ayaa sidoo kale fadhigeedu yahay Dhuusamareeb, iyaguna waa ay diidan yihiin. Diidmada Xaaf iyo Ahlu Sunna ayaa waxa ay Qorqor ku noqotay caqabad hortaagan inuu samaysto xaflad caleemasaar ah. Beesha caalamkuse waa ay aqoonsan tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kaas oo salka ku haya arrimaha waxbarashada, kadib markii hore Puntland ay u diiday gebi ahaanba inay gasho ama ardaydooda ay galaan imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka ee ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dugsiyada sare. Dowladda ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay hadal dhowaan ka soo baxay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Federaalka oo sheegay inay xal ka gaareen khilaafkii iyo xiisadii u dhexeeya dowladda iyo Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagoo arrintaa ka duulaya waxauu hore ugu dhawaaqay shir lagu wado in 15-ka bisha soo socota laga furo gudaha magaalada la yidhaahdo Boosaaso ama Garowe, sida wararka nagu soo gaarayaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, oo la hadlay Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, ayaa sheegay inay jiraan wadahadallo u socda dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Wuxuu intaa ku daray in wadahadalladan ay yihiin kuwo xal loogu helayo bixinta shahaadooyinka ardadaasi, laakiin wuxuu sheegay inaanu jawaab saxa ka bixi karin ama aanay jirin natiijo saxa oo laga soo saaray kulamo laga yeeshay arrintaas, laakiin ay socdaan dadaallo arrintaasi xal loogu helayo. Guddiga joogtada Golaha Wakiilada Hirshabeelle oo ay shir guddoominayaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha ahna kusimaha guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar. Kulankan ayaa waxaa lagu amray xildhibaanada inay soo xaadiraan gudaha Dhuusamareeb, waa gudaha magaalada Jowhar niraahde, si ay xukuumadda u gudbiyaan xeerka doorashooyinka Hirshabelle si golaha u guto waajibaadka dastuuriga. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaa ugu baaqday xildhibaanada aan fasaxa ku maqnayn ee ka maqan fadhiyada golaha inay yimaadaan caasimada Hirshabelle ee Jowhar. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaano dhow degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyagoo halkaasi ka afduubtay laba gabdhood. Falkan ayaa ka dhacay deegaanka Ardo oo 40 kilomitir dhinaca bari uga beegan magaalada Cadaado, waxaana Al-Shabaab ay saqdii dhexe xale deegaankaasi ka wateen laba gabdhood, sida ay sheegeen dadka deegaanka ku dhaqan. Gabdhahan ayaa Al-Shabaab waxay ka afduubteen ama afduubteen waxaa lagu magacaabi jiray Ayaan Macalin iyo sidoo kale Bishaaro Qoorey Xoodey, iyadoo qoysaska gabdhahaasi ay dadaal ugu jiraan inay dib u helaan gabdhahoodii iyagoo abad qaba. Deegaanka Ardo ayaa waxaa markaasi dhowr jeer yimaada Al-Shabaab, waxaana u dhexeeya Cadaado iyo Xaradheero, waxaana sidoo kale ku xiran degmada Hobyo, waxaana halkaasi deegaan u dhow gacanta ku haya Al-Shabaab. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo toddoba ruux ayaa dhimatay, waxa ay ku dhinteen dhulgariir ka dhacay dalka Turkiga. Dhulgariirkan ayaa wuxuu si gaar uga dhacay xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Turkiga iyo Iiraan, waxaana cabirkiisa lagu qiyaasay 5.7 cabirka dhulgariirka lagu cabiro. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Turkiga oo ka hadlaysa dhulgariirkaas ayaa waxay sheegtay inay jiraan dad uu dhaawacyo kala duwan ka soo gaaro dhulgariirkaasi, inkastoo aysan wasaaradda warbaahinta la wadaagin tirada rasmiga ee dadka dhaawacyada ka soo gaareen. Muddo bil gudaheed waa markii labaad oo Turkigu uu dhulgariir sidaani oo kale ka dhaco, kaas oo reeba khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. War qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgal dhinaca cirka ah oo laga fuliyey qeybo ka mid ah degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay si wadajira u fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ee la yidhahdo Danab iyo diyaaradaha Mareykanka, kuwaasi oo lagu dilay laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegeen dowladdu in duqeynta saldhig ay ku sugnaayeen lagu bartilmaameysaday. Sidoo kale, war goor ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa la sheegay in duqeyntaasi dad rayida aan waxyeele ka soo gaarin.
Warkan ayaa waxaa kaloo lagu tilmaamay in duqeynta lagu burburiyey saldhigay Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa duqeyntan si wadajira u fuliyey. Dowladda iyo ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa qaaday tallaabooyin dheeri ah oo ay uga hortagayaan waxyeelada shacabka marka lala dirirayo argixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo bahda kale ee taageerta waxay sare u qaadayaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaan israacisiinin wararka la xiriira Al-Shabaab, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiya howlgal ballaaran oo laga sameeyey gobolkaasi. Ibraahim Aadan Cali Najax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkan ay fuliyeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya laga sameeyey degmooyinka ama deegaanada Beledul Amiin, Torotorow, Macalinka, Buula Bashiir iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose weeyaan ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay nolosha lagu soo qabtay ilaa iyo lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkooda, siduu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale intaa ku daray in ciidamada ay gacanta mariyeen dhowr xarumood oo ay lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab.